Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarag. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Aniga waxaa Cabdikariin Xilkaas ayaa la diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo howlgallo ku burburiyey maxkamadaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxa hubaysan oo gabar dhalinyaro ah ku dilay xaafadda Jungal, degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Ardayda Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka Suudaan oo xaalad halis ah wajahaya xilli dagaal culus oo maalintii shanaad ka soconaya dalkaasi. Dagaalka magaalada Laascaanood oo saameyn ku yeeshay suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Taliska ciidanka booliiska oo sheegay in la kordhiyey howlaha shaqo ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaa warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roon ah. Haatan kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda oo howlgallo ku burburiyey maxkamadaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Gorgor ayaa howlgallo ka sameeyey Janaale iyo degmada Awdhiigle. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxayna burburiyeen maxkamado iyo bar kontarool oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen agagaarka degmada Awdhiigle ee deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay deegaanada kale ah Jowhar, Awdhiigle, ay Butey, Gumaysidiid, Keli Caafimaad iyo sidoo kale Buulanaagay, kuwaasi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay inay kusii raad joogaan xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxsaday deegaanada ah ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Waxaa kale oo intaasi ku dareen inay howlgallada sii wadi doonaan, islamarkaana ay ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka oo dhan. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeed ah laga dareemayaa deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha ay kooxda Al-Shabaab ku xoogeysatay, waxayna kasoo abaabulaan qaraxyada iyo weerarka tooska ah. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale ciidamada dowladda ah ay weerar ku qaadaan saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin goboladaasi, islamarkaana ah ay burburiyaan maxkamado iyo saldhigyaha ay leeyihiin Al-Shabaab. Bilihii u dambeeyey dhammaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi ay hogaaminayaan ciidamada dowladda ah oo garab ka helaya dadka deegaanka, kuwaasina oo deegaano dhowr ah loogala wareegay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana ay ka sheegatay guulo aada u fara badan. Maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Kooxo hubaysan oo gabar dhalinyaro ah ku dilay xaafadda Jungal, degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Rag bastoolado ku hubaysan ayaa la sheegay inay gabadhani ku dileen gurigeeda hortiisa. Faahfaahinta warkaasi Faysal Cabdi Faarax ayaa la diyaara.
Rag baskoolada ku hubaysan ayaa saaka waa berigii hore waxa ay Allaha u naxariisteen Nimco Cabdiraxmaan oo ahayd gabar dhalinyaro ah ku dileen xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyada oo gabadhan dhalinyarada la sheegay in xilligaasi ay kusii jeeday goobteeda shaqada, waa berigii horena ay u jarmaadaysay. Hase ahaatee gabadhan ayaa la sheegay inay mar qura ka war heshay rag baskoolada ku hubaysan oo rasaas ooda kaga rogay. Nimco ayaa la sheegay inay ka tirsanayd shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Madiina. Nimco Cabdiraxmaan ayaa dadka ka agdhowaa ama qaraabada la-ah waxa ay sheegeen in saddex nin oo baskoolada ku hubaysan ay rasaas ooda kaga rogeen, islamarkaana rasaastaasi ay ka haleeshay qeybaha sare ee jirkeeda, si gaara madaxa, iyada oo kasoo baxaysay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Waqti hore oo ay kasoo baxday gurigeeda ayay kusii jeeday shaqadeeda, waxaana la sheegay inay ahayd gabar howlkara, iyada oona ay iridda hore ee hoyga ay ka degnayd xaafadda Jungal ay ku dileen, islamarkaana sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada qoyskeeda, iyada oo ka mid ahayd da-yarta hadda soo baxaysa ee dalka iyo dadkaba wax badan aqoonteeda ku taraysay. Geeridan gabadhan dhalinyarada ah ku timid ayaa ahayd mid si aad ah ay dad badan kaga naxeen, iyada oona la sheegay in dad badan ay qalbiyadooda taabatay oo Soomaaliyeed.
Waxayna si aad iyo aada uga xumaadeen dilkaasi loo geystay gabadhan dhalinyarada ah oo dilkeeda magaalada Muqdisho maanta si aada looga hadalhayo. Hase ahaatee, wararka aan ka helayno xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ayaa waxay kusoo waramayaan in raggii dilkaasi ka dambeeyey ay goobta isaga baxsadeen dilka kadib. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay gabadhan dhalinyarada ah. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal kala duwan oo ay geysanayeen rag baskoolada ku hubaysan, kuwaas oo aan heybtooda la garanayn. Sidaan oo kale ayay ahayd maalmo ka hor markii rag hubaysan ay xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka, si gaara Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyada oona geeridaasi ay ahayd mid si aada dad badan u taabatay islamarkaana ay uga xumaadeen. Dilkan ayaana sidoo kale qeyb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay gabagaba tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe kordhisay ciidamada sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena lasoo kordhiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo lagu daadiyey qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase ahaatee, weli waxaan istaagin dilalka ay geysanayaan ragga baskooladaha ku hubaysan iyo dhaca iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha la magac baxay ciyaal weerada.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Suudaan oo xaalad halisa wajahaya xilli dagaal culus oo ka soconaya maalintii shanaad dalkaasi. Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah ardaydaasi ayaa Rays TV uga warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin ardayda wax ka barata caasimada dalka Suudaan.
Waa ku dhowaa saaxiib. Magacaygu waa Cabdulla Muuse Ibraahim oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkan Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Wallaahi maalimadii Sabtiga ayuu dagaali waxba noogu bilowday. Maanta oo maalinta shanaad ah ayaa xabadihii dhacayaan, inkastoo maanta ay isla qaateen in oo la galo, maxaa ku dhahay, xabad joojin muddo 24 saac. Xoogaa hadda xaaladdu way ka degan tahay maalmihii lasoo dhaafay.
Waayahay, bal waxaa noo sharaxdaa sida marka hore ay wax ku bilowdeen iyo dhibaatooyinka halkaas ka jira.
Wallahi waxay ka bilaabdeen waa wax muddo soo jiitamayay. Markii uu dhacay madaxweynaha Cumar Albashiir 2019-kii, ciidankii ama axsaabta markaasi waxay ku heshiiyeen in doorasho la qabto sanadkan 23-ka bilowgiisii. Markii muddadii doorashada la gaaro, waa dareemi kartaa haddii doorasho tagto isqabqabsi halkaas kama marno. Marka barnaamijka doorasho ku salaysan yahay, Sabtigii ayay ballanta ahayd inay barnaamijkaas dib u bilowdaan, laakiin ma aysan dhicin. Halkii doorasho laga sugaya waxaa bilowday dagaalo sokeeye uu bilaawday 9-ka subaxnimo ee Sabtida. Ciidamadii dowladda ama militariga iyo waxaa isgalay ama isdagaalay ciidamo la yidhaahdo ee gargaarka degdeg ah oo loo soo gaabiyo RSF. Marka hadda xabadihii telteel baa maqlayaa, dadkii qaar baa qaxaya, ardayda Soomaaliyeed qaarkood baa gobollo qabanaya, gobollo qaar ayaa xabadii ka socon, caasimadii iyo gobollada qaarkood ayaa xabadda ka socon, laakiin gobollada qaar amniga ah ayaa ardayda qaar Soomaalida halkaasi qabanayaan.
Cabdulaahi ow dad adig ka mid tahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas, dagaalkan waxaa la sheegay in si gaara ay dhibaatooyin ula kulmeen. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas?
Wallahi horta ko waxaa ka mid ah hadafka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn aan halkan u nimid waxbarasho. Suudaan dadka jooga 80% waa arday waxbarasho u yimaada. Waxbarashadii ayaa naga istaagtay. Labo, waxaa kaloo caqabad nagu noqotay inaan helno cunto. Dukaamadii ma furno. Qofka hadduu xanuunsado way adkaanaysaa inuu farmashiyo tago, uu daawo soo helo. Ina farmashadii iyo dukaamadii ma furno. Waxbarashadii hakad bay noogu yeelatay. Isku socodkii dibadda aan aadan jirnay ma lahan. Xoogaa mar qaarkood biyihii baa go'ayo, korontadii baa go'ayso. Waa nolol adag xaqiiqatan aan hadda ku jirnaa.
Waaya, dagaalka siduu idiin saameeyey idinka dagaalka ahaan?
Wallahi dagaal hadda qof Soomaali uu wax gaaray aan intaan ka war hayno ma jirto, haddii ahaado arday, ganacsato, jaaliyad iyo safaaradba ama guri ay degan yihiin, intaas wax gaaray ma lahan. Bis wax saameynta uu nagu yeeshto waxaa weeye in xaafadii aan way joogno dibadii nala ogoleen, waxbarashadii naga istaagtay ka arday ahaan. Wallahi raggii dagaalamayey habeen laba habeen ka hor oo kale xaafad may ahayn, meel yaro jaamacadda gudaheeday soo galeen ay degayin arday oo aniga ka mid ah halkaan deganahay. Halkaas bay xoogaa isku xabadeeyeen. Kadib waxa weye way kasii carareen oo qolalkay soo galeen, wax idinma yeelayna dheheen, ammaan ahaada, khalaas. Markii kadib xabadihii ay dhamaadeena way naga carareen, way naga tageen.
Kan dowladda Soomaaliya ahaan ka waran, iyada wax xiriira ma idinla soo samaysa?
Wallahi haa, wasaaradda arrimaha dibadda xiriir la soo samaysay ayadoo usoo maraysa safaaradda. Waxaan samaysanay group aan iskala socono ku jiro safiirka, shaqaalaha safaaradda, jaaliyadda, ganacsatada iyo ardayda. Wixii soo cusboonaadaado in halkaas kala socno. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxay inoo soo dirtay linki aan ku buuxinin qofka magaciisii, Uu joogo lambarkiisii si ay u ogaato wasaaradda arrimaha dibadda tirada ardayda ama dadka ku nool, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Suudaan.
Waaya Cabdulaahi, ugu dambeyn waxaa joogtaa Suudaan, dagaalkana maalmo ayuu soconayaa, khasaaraha ka dhashay maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi dhimashadii dhaawacii way ziyaadayaan. Dhibka jiro waxaa weeye haddii, maxaan ku dhahay, mustashfayaasha ama isbitaalada la geeyo, isbitaalada qaar korontadii ka maqan, waa dareemi kartaa isbitaalada dhaawac la keeno korontadii ka tagto, waa noloshii adagta. Wallahi hadda inta aan ka warhayo dhimashadii boqolaal bay sii dhaafaysaa, dhaawacna lama xisaabi karo. Isbitaaladii waxa weeye xaqiiqatan nolol aad u xun baa ka jirta oo korontadii ka maqan, biyihi ka maqan isbitaalada qaarkood, dhaawacii iska yaalaan, wax lagu dabiyo ma lahan. Xoogaa xaalad cakiran ayaa ka jirta isbitaalada markaad eegtid. Wallahi ani waxaan way shalay markii ugu dambeysay cadadka lasoo saaray 110 qofood inay ku dhinteen 4ta maalin. Maanta wixii soo cudboonaada ma hayo, laakiin 4ta maalin, Sabtigii ilaa shalay, inay 110 qofood ay ku dhinteen dagaalada ka socda dalkani Suudaan, ka badana 200 qofood inay ku dhaawacmeen ayay Aljaziira shalay tabinaysay.
Si guud fariin ahaan maxaad u diri lahayd?
Walaa laba fariinaan diraa, mid shacabka Soomaalida u diraya, midna dowladeena. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay inoo soo duceeya dalkan walaalahan ahna Suudaan usoo duceeya inuu Ilaahay nabadooda dib ugu soo celiyo. Dowladdiina waxaa u diraya inay naga war hayso oo xaaladan soo cudboonaato, wax alaal wixii soo kordhina inay insha Allah nagala soo socoto.
Aada umahadsantaha.
Adigaa mudan, saaxiib.
Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay inay kordhiyeen howlaha shaqo ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay arrintaasi. Cumar Taatiko ayaa faahfaahinaya.
Qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kordhiyey howl maalmeedka shaqo ee nabadgelyada wadooyinka intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey howlgalladan iyo sida ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ummadda ugu shaqeynayo iyadoo la tixraacayo xeerka nabadgelyada wadooyinka. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen ciriiriga iyo jaamka inta badan ka jira wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyagoo sidoo kale dowladda cod dheer ugu baaqay in ay kordhiso ciidanka ilaalada wadooyinka si uusan u dhicin jaamka oo ay sheegeen inuu waqti badan ka lumiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta all, Ramadaan kariim baan dhahayaa. Waxaanu ku faraxsannahay maadaama lasoo kordhiyey habeenkii inay shaqeeyaan traafikada. Waanu ku faraxsannahay. Waa ujeediin isgoyska ugu jaamka badnaa ee Dabka, maadaama ay imaadeen traafikada oo noo kala yaraatay, maadaama lagu jiro xilliyadii ugu dambeysay Ramadaanka oo dadka dhan ciid iyo Xamarweyne loo kala socdo iyo moolalkii waaweynaha, Xayaat Mool iyo kulli. Waanu ku faraxsannahay. Waxaana dhihaynaa haddaan nahay bajaajleyda, jaamka marka traffic yimaado jaamkeena oo nooga yaraadaa.
Jaamkii wax yar baa maxaad dareemaysaa in macnaha uu sidii hore aysan ahayn. Hagista macnaha waxyaabaha badan ay keenaysaa waxaa ah jaamka waa kala yaraana, macnaha qolo walba waqtigeeda la fasaxo, qolo walba la istaajiyo. Marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa in la badiyo oo shaqaalo badan oo taraafika la keeno oo aqoon leh.
Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli wadooyinka qaar ka mid ee magaalada caasimadda Muqdisho aysan lahayn ciidanka ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, taas oo loo sabaynayo inay qayb ka tahay shilalka gaadiidka oo muddooyinkii dambe sii kordhayay. Waxaana dad badan oo darasa dhinaca nabadgelyada ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay sameyso ciidan badan oo u gaara ilaalada wadooyinka si ay qayb uga qaataan xasilinta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Dagaalka magaalada Laascaanood oo saameyn ku yeeshay suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka dhalatay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada deegaanada Somaliland. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu dagaal xoogan oo ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas u dhexeeyay ciidamada SSC oo kuwa dadka deegaanka u badan iyo ciidanka Somaliland, halkaas oo khasaare kala duwan ka dhashay, ayaa waxaa saameynta ugu badan oo ku yeeshay ganacsigii isku socodka dadka ee magaalooyinka Laascaano iyo Hargeysa. Saameynta ka dhalatay dagaalkii bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii korortay, taas oo si weyn looga dareemay gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale iyo mid hantiyadeed intaba, oo inta badan laga dareemay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona gebi ahaanba uu joogsaday isku socodka ganacsiga ee magaalooyinka Laascaano iyo Hargeysa. Qaar ka mid a ganacsatada dharka ee magaalada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac dhaqaale oo weyn oo ku imaaday.
Suuqyada magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama iyo Laascaano intaba, iyadoona ganacsiyada halkaas ay isku furnaayeen. Sanadkan waxaa saameyn ugu yeeshay dagaalka Laascaanood, waxaana halkaas ka imaan jiray badeecooyin kala duwan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mid ka mid a ganacsatada warbaahinta la hadlay. Ganacsatadan ayaa waxa ay sheegeen in suuqyada magaalada waaweyn ee Burco iyo Hargeysa xilligan laga dareemeynin u diyaargarowga ciidda, iyadoona dadka saameyn ay ku yeelatay. Tanii markuu dagaalka ka qarxay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac, kadib markii isimada SSC ay sheegeen in ay ganacsiga Hargeysa iyo Burco ka imaan jiray ay jareen. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu galay bishii saddexaad, iyadoona saameyn uu ku yeelatay dadweyne badan oo 80,000 kor u dhaafay ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, iyadoona xaafadaha qaar si teelteel ay dadka ugu nool yihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay u muuqataa magaalo colaadeed, iyadoona wax ka badan 3 bilood ay ku dagaalamayeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Ismada dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa ay diideen in ay xukuumadda Somaliland oo Muuse Biixi hogaamiyey wadahadal la furaan, iyagoona sheegay in maamul gaara ay sameyn doonaan. Waxaana siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda Laascaanood ay sheegeen in aayahooda iyo masiirkooda ay iyaga ka tasha doonaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dagaalka Laascaanood uu ku xun yahay, balse oo la daran yahay dadka shacabka ee reer Laascaanood. Maamulka SSC ayaa waxa ay joojiyeen dhammaan ganacsiyadii iyo isku socodkii, iyagoona sheegay in Somaliland aanan waxba ka dhexeynin. Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxaa dadweynihii ku sugnaa barakaceen dalka Etoobiya iyo Garowe magaalooyinkaas, waxaana hadda dadka shacabka halkaas ku noolaa ay sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan in dagaalka uu dib u qarxo.
Hagaag daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaa ka kiis xooga kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.